Jaamacadda Simad oo ka mid ah jaamacadaha tayada ugu sarreeya dhanka waxbarashada ee dalkeena ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay munaasabad ballaaran oo loogu dabaaldegayay sanad guuradii shanaad ee ka soo wareegatay aasaaska Simad iLab. Munaasabadan oo ahayd mid agaasinkeedu uu sarreeyo ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas'uuliyiin ka socday wasaaradaha ganacsiga, warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kan shaqada iyo arrimaha bulshada, qorsheynta, madax ka socotay rugta ganacsiga Soomaaliyeed, madaxda ugu sarreysa jaamacadda Simad, shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka howlgala, ururada ganacsiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Guddoomiyaha guud ee jaamacadda Simad, Daahir Carab, iyo agaasimaha Simad iLab, Maxamed Muuse Xasan, ayaa si wadajir ah uga sheekeeyay taariikhda ay soo martay Simad iLab oo 5 sano jirsatay.
Simad iLab waxaa lagu bilaabay machad la dhaho Institute of Innovation Technology and Entrepreneurship, IITE. Waxaa lagu bilaabay xarun loo yaqaano Gahir oo ku taala dekedda. Waxay aan lahayn laba shay: qol ani aan fadhiisto iyo qol aan tababarada ku bixino. Waxaan kaloo ku shaqaynaynay budget 30,000 ah. Safarkaas soo bilaabay markaas wuxuu ku dhisnaa aragti ah in qofka Soomaaliga skill uu helo.
Jaamacaddu mar walbaba waxay lahayd macaahid iyo xarumo gaargaar ah oo mar walbaba kabahaya ama kaabahaya waajibaadka jaamacadda ay leedahay. Jaamacadda Simad hadda 4000 oo arday oo heerka bachelorka ah, 500 oo master ah kala duwan ayay leedahay, wayna sii kobcaysaa insha Allahu tacaala. Cilmi badan baa ka guuxaya, waxbuu rabaa inuu sameeyo. Marka marnaba shaki iigama jirin waxa uu rabo inuu ka rumayn karo haddii uu taageerada u baahan yahay uu helo.
Qaar ka mid ah martidii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa goobta kelmado kooban ka jeediyay.
Waxaan sidoo kale Simad iLab iyo jaamacaddaba ka wada shaqeynay teaching case study-gii ugu horeeyey dalka ee laga sameeyo, wuxuuna ku saabsanaay habka lacag bixinta dalka, khaasatan adeega Premier Wallet, kaasoo u sahlaya ardayda inay helaan fahamka ganacsiga.
Bishii 5ta sane ahayd dadaalkii ay soo wadeen oo runtii aan halkan ku daawanay documentary ee kala duwan oo aada u qiimo badan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxay igu tahay yani dareenkayga ma la cabiri karo runtii. Aniga maaragtay inaan xafladan kasoo qayb galo arkona, waana la socday in horumarka ay jaamacaddu Simad guud ahaan samaysay iyo khaasatan maaragtay iLabka.
Guddoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Soomaaliyeed, Maxamuud Cabdikariin Gabayre, ayaa ku ammaanay jaamacadda Simad horumarinta waxbarashada dalka.
Jaamacaddu waxay ku tusaysaa inay mar walba inay wax bedesho ay diyaar u tahay. Marka Simad aada ugu mahadsantihiin barnaamijkan iyo hawshaan. Intaas kadib waxaan rabaa, mudane wasiir, anoo adiga kugu halqabsanaya, waxaan rabaa inaan dadkeena iyo dhallinyaradeenna iyo dadkeena waxbartay aan u sheego. Annaga Chamber of Commerce wuxuu ka kooban yahay 11 sector. Markii hore ay dowladdii hore na wuxuu ka koobnaa shan sector oo ahaa, macnaha lix sector oo kamid ah gacanta dowladday ku jirtay, waa ay kasoo baxday, private sector ay isu bedeshay. Waxaa kamid ah airlineska kamid ah, isgaarsiinta kamid ah, bankingka kamid ah, energyga kamid ah. Wax badan oo marka oo shaqaale iyo wasaarado iyo ay ka shaqayn jireen dhinaca private sectorka isu bedeleen. Marka meelaha ay ka keenayso waaye inay shaqaalihii dowladdu ay yaraadaan, private sectorkuna oo shaqo abuur dhinacaas ay dadka usoo wada wareegaan.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda waxbarashada Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdiqaadir, oo munaasabadda soo xiray ayaa tilmaamay in ka wasaarad ahaan ay si dhow ula socdeen waxqabadka machadkan, isagoona u rajeeyay inay gaaraan halka yoolkoodu yahay.
Marka hambalyo ayaan leeyahay Injineer Maxamed Muuse iyo tiimkiisa A Team oo aan la socday 5tii sane lasoo dhaafay, marar badanna aan u imaado si aan wax uga barto ama aan su'aalo badan u weydiiyo. Arrinta ku saabsan hal abuurka, aqoonta iyo adduunyadan waxa yaallo iyo horumar haddii la gaaray iyo meel haddii loo socdoba, waxa ay ku xiran tahay hal abuurka. Hal abuurkana waa wax ka yimaada maskaxda dadka. Nasiib darro, maskaxda dadku markay xiranto oo ay fikiri weyso, waxa ay isku daydaa inay ku noqnoqoto wixii lasoo dhaafay ama ay gadaal u noqoto oo ay u malayso waxaa lasoo dhaafay Inay yihiin wixii ugu wanaagsanaa. Marka waxa ugu weyn ee laabka aan ka dareemay inuu sameynayo waa in dadka maskaxdooda uu furo, oo waxa ay isleeyihiin lama sameyn karo intay ka fikiraan inay sameeyaan, horumarna gaarsiiyaan naftooda.
Gabagabadii waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey dhalinyaradii shaqada muuqatay ka qabtay SIMAD iLab, iyagoo looga mahadceliyey shaqada isxilqaanka leh ay ka qabteen jaamacadda. Ana Soomane, Somali Cable, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.